Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaamiyo Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas Cabdile oo ka yimi magaalada Muqdisho. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe ku soo dhoweeyey madax dhaqameedka gobolka Sool iyo qaybo ka mid ah qaybaha bulshada. Madaxda dhaqanka waxaa qaybta VIP da ku soo dhoweeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed, waxaanuu sheegay inuu ku soo dhoweynayo magaalada Garowe.
Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hogaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay.
Ugaas Maxamuud, Ugaas Cali, Ugaas Cabdile ayaa dhankiisa sheegay inay u socdaan sidii xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood nabad loogu soo dabaali lahaa.
Odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkuu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray, oo aan ognahay inaa qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadde amuur walba Rabbiga markuu qadaray meesha uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samideena dhammaanteen in Ilaahay uuna waafajiyo Rabbi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.